Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, sorry.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee doorashada, guddiga doorashada ugu horreeya guddoomiye Cabdirasaaq iyo tiimkiisa, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, kuwa AMISOM, dhallinyarada, marti sharafta, dhammaan waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxadii ah hadda ama maanta ama caawadan inaan codkiina isiiseen, farxaday ii tahay. Codka sida aad ii siiseenna aan baarlamaanka uga shaqayn doonaa, wixii khudbadii aan jeediyey ku saabsanaa iyo wixii ka dhinnaayba. Xildhibaanada guud ahaan waa mahadsan yihiin, inta codka i siisay iyo inta aan i siininba dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaad u hiiliseen isbeddelkii. Guddoonka cusubna oo aniga aan ka mid ahayna wuxuu ka shaqayn doonaa baarlamaanka dhisiddiisa ee golaha shacabka, inaan dhisno oo aan ka dhigno baarlamaan ka duwan baarlamaanadii hore, shaqaalaha baarlamaankana aad tayeyno. Marka farxadda iga badatay, hadal badan ma jiree, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kulligiina, xildhibaanada aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa wixii hadala waa golaha baarlamaanka ay noo yaallaan, dhib ma lahan doodihii wixii, laakiin waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, oo aan tartanka ku wada jirnay. Aad uu mahadsan yahay. Tartankana wuxuu ahaa tartan furan, aqbalaaddii u aqbalay, anigana waa sidoo kale waan ku kalsoonahay in xildhibaanada codkooda si sax ay u dhiibteen. Marka waxaa idin leeyahay dhammaan guul Soomaaliya, guula u soo yeetay, dowladda dhisidaa bilaabatay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan ka shaqaynaynaa guddoon ahaan sidii aan u dhisi lahayn dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeyo madaxweynihii qaranka, inaan dhisno, kadibna aan waddankii dib u yegleelno, dhibaatada aan ka saarno. Abaaraha jirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.